Dadaa ku dhamaatan, wiil 20 jiraa nooga dhintay, ciyaal yaraa nooga dhinteen. Ciyaalka misxukumaan markii dugsi loo dir intay soo galeen lagta soo galaan.
Sanad kasta xilli roobaadka carruur ayaa ku dhimata baldooska xerada qaxootiga ee Xagardheer.
Meesh sanad kasta markay biyo yimaadaan ilmo baa ku dhammaadaan. Mar aan waxaa arkaysaaba nin weyn oo ku dhintay. Ilmaha waxay ku dabaashaan badanaa markaan aragno anaga dadweyne baanahay ma galno. Caagaha maaragta oo watarka, caagan watarka oo biyaha qubeeda gooni waay. Caaga watarka 50-ka shilin saddex afar sutaa cunuga intay ugu jirtaa. Waxaa umaleynaya ninkii korka arkaayo waxaas dabaalayo.
Waxaa u soo dabaaltaga maalin kasta da'yar badan, kuwaas oo qaarkood ku naf waaya.
Meeshaan waxaa ka dhaca ilmo aan dabaal aqoonin, waa webiga gala, biyahan gala. Waxay sameeyaan caag bay isku xiraan. Caagga marka isku xiraan, caagga hadduu ka fakada biyaha waa shiidaan, marka way ku dhintaan afar ilaa marka sanad walba dhowr cunugaa ku dhimata. Marka dadka waxaan ka wacyigelinaynaa, dadka ilmaha dhalay, cunugaada meeshuu jira waa inaad ogaato. Ilmaha dabaasha aan aqoonin oo caaga isku xiraan, maxaan ku idhahaa, waa agadegaynaa, meeshaan waa lagu dhintaa.
Isbuucan waxaa ku dhintay wiil 12 jir ah kadib markay biyuhu laqeen, meydkiisana habeen ayuu ku baryay halkan.
Markay biyo saddex iyo afar jeer ay ilmo ku dhintaan, dadka maskaxda loogu jirna badan ay ku dhintaan meesha. Way iska galayaan, wax macno lama malayaan, wayna ku dhintaan meesha. Marka hay'adaha waxaan ka codsan lahay inay horta siliga nooga xidhaan meesha oo meel xadidan ay ka dhigaan oo shaqaala loo yeelo oo nagala xiro, ilmahana laga reebo. Waalidiintana waxaan ugu baaqi ilmaha waxbarasho inay geystaan oo waxbarasho lagu xadido ilmaha.
Bulshada xerada qaxootiga ee Xagardheer ayaa qiray khatarta goobtan oo aan lahayn dayr iyo waardiye midna.
Sanad walba, sanadka ugu yar markay biyowdo, saddex qof baa ku dhimata ama tiro ka sii badan baa ku dhimata. Marka dhibaatadaasna way noo leedahay, dad badan ayay naga qabtaa ilaa maalinkii 30-kaa sano ee xerada qaxooti, xeryaha qaxootiyada la degan yahay. 30-kaa sano at least dadaan 100 ka yarayn bay naga qabtaa.
Cagafyo inta la keeno warta la sheegayo halkan dadka ku laysa, ama anaaba arkay dad ay ku laysaya, in cagaf inta la geliyo la ballaariyo ka gees iyo ka gees sidaa loo kala fadhiyaan rabi lahaa anugu ra'yadayda.
Dhanka kale, hay'adaha samafalka iyo dowladda ayaa loogu baaqay inay arrinkan wax ka qabtaan.
Waxaan aad uga codsan lahaa hay'adda inay inta badan ma aragtay meeshan ee u subiso silig oo ilmaha inta badan loogu ilaaliyo. Sababtay tahay haddiinan silig lagu oodin meeshan ilmaha lagama ilaalin kara, ilmahana kuma waasa qaadanayan, sanad walbana saana ugu dhammaanayan. Marka hay'adda run ahaantii waxaan ka codsan lahaa inay meeshan silig aad u weyn ku xirto si markaasi loola socdo meeshan, khaasatan weli waardiye loo yeelo.
Inkastoo raxmadda Alle baahi badan loo qabay laguna diirsaday, haddana nimco kasta nusqaanteeda leh.
New dhib weyn buu baldooskan ku hayaa dadka ummadda joogto Xagardheer. Dad sanad walba uu biyoobana dad baa ku dhinto. Markuu dadka ku dhintay inbay dowladda baraarugtaa ay dhahdaa maxaa jiro, ama askar ay keentaa ama dadka ay baraarugaan. Ani dad badan baan u joogay oo ku dhammaaday bahalka maxaa dhahay baldooska iyo biyihiisa. Marka dhowr jeer waxaan ku fikiray in laga codsado dowladda iyo hay'adaha inay silig lagu xiro, fees lagu xiro, feeskaas si uu dadka uga caawiyo oo qof waardiye la dhigo si dadka ay ugu dhammaanin.
Baldooskan ayaa ku yaalla suuqa xoole ee xerada qaxootiga ee Xagardheer, wuxuuna kala qaybiyaa xaafadaha Guduuday iyo Bacaadweyne isla xeradan, waxaana hadda ku jira biyo badan.
Waxaan dhihi lahaa waalidka, ilmihiina ceshta, meeshaan halis waay, ood baa ka buuxaa.
Biyihii baldoosku waa buuxsamay, tankiisa inta hore way ka bateen. Marka waxaa weeye wax walba nusqaantooda ay leeyihiin, marka ha ka digtoonaadeen khasaarada ka soo gaaraysa dhibka biyahaas.
Marka waxaa nasiib darra maalin walba inay ilmo ku dhintaan, hay'adihii dowladdii iyo waxgaradkiina ay joogaan, waxaan ilaa haddaan looga qabanaynin. Waxaan ku talin lahaa wartaan in la xiro oo maxaan ku dhahaa silig lagu xiro oo maxaan ku dhahaa loo sameeyo, maxaan ku dhahaa waardiye loo sameeyo ilaaliya, si biyahana loo maxaan ku dhahaa loo manafacaadsado oo dadweynuhu ay manafacadsadaan, dadka dhimashadoodana ay uga badbaado.
Baldooskan oo ku yaalla bartamaha xerada qaxootiga ee Xagardheer ayaa sanad kasta xilli roobaadka waxaa ku dhinta ubad, iyadoona isbuucan dhexdiisa uu ku dhintay cunug 8 jira sida la sheegay. Waxaana mararka qaar sidoo kaleeto ka dhasha nadaafad darro uu ka mid yahay cudurka daacuunka, islamarkaana marar badan halkan laga deeriyay. Bulshada ku dhaqan xerada qaxootiga ee Xagardheer ayaa codsaday in halkan ay hay'aduhu ku xiraan silig ama ood sifo looga badbaado dhibaatada dhimashada ay ka mid tahay ee ka dhasha sanad kasta halkan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga ee Xagardheer.